Salaamullaahi calaykum daawadayaal, meel kaste oo aad dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteennii falanqaynta siyaasadda. Waxaana maanta kusoo qaadan doonaa dagaalka u dhexeeya TPLF iyo dowladda Itoobiya oo maalintii shanaad galay. Dagaaladan oo ah dagaala khadhaadh oo gacmaha laysula tegay. Haddaba waxaanu idiin haynaa qodobada ugu xiiso badan oo ay ka mid yihiin TPLF oo la wareegtay magaalada Kobo iyo buuraleyda silsilada istaraatiijiga ee Zobel, Amxaarada oo ku kala qaybsantay dagaalka lagula jiro kooxda TPLF, Eritrea oo ka cabsi qabta baa la yidhi in ay weerar ku soo qaadaan Suudan iyo dalka Masar, ardayda jaamacadda Waldiya oo gebi ahaanba ka cararahaya jaamacadoodii, iyo dalka Suudan oo weerar laaxaadle kusoo qaaday xuduudda ay la wadaagaan dowladda Itoobiya. Qodobadaas iyo kuwa kaloo xiiso badan ayaad daawadayaal ku maqli doontaan barnaamijkeena falanqaynta siyaasadda. Waxaana alaaba barnaamijka ila falanqeeya saaxiibkay Bidhaan oo dhankayga midig fadhiya. Bidhaan.
Saaxiib, haddaanu ku bilowno habeenadii xalay, habeennimadii xalay ilaa maanta waxyaaba taariikhi eh baa dhacay. In badanna mataqaanaya la filayay inay dhacayaan. Markaan saas aan leenahay, TPLF mar kasta oo dagaal ay gelayaan, istaraatiijiyad iyo khidad u degan baa jira ay ku dagaalaan. Marka dagaalkii ay shantii maalin u dambeeyey lagu qaaday ee lagu waday, isla markiiba mataqaana ay guule kasoo hooyeen. Guulahaasina markaa waxyaaba caddayn ah mataqaana ayay keeneen in buurihii silsiladda ee Zobel ee la ogaa ee inta badanna aan la marin, oo haddii mataqaana iyaga ay galaan aan laga saari karin, hadday militariga Ethiopia galaan ay duqaymo la dhacaan mar walba, oo iyaga mataqaana buurahay soo fananayaan, kuwana buurahay saaran yihiin. Marka buurihii bay horta qabsadeen, silsiladii iyo la wareegeen.
Waa garta.
Waana buurihii marka hore lagaga bixiyey diyaaradihii mataqaana laga soo qaaday Turkiga.
Garta.
Marka waxaa kaloo u hiiliyey inay buuraha la wareegaan. Horta istaraatiijiyad waxay keeneen tii hore ka duwan. Tii hore dagaal saf ballaaran bay geli jireen,
Taangiyadii iyo baabijyadii bay wateen,
iyo samayn jireen. Hadda waxay way joojiyeen. Hadda hub casri ah bay la imaadeen oo ay gacanta ku wataan. Hub casrigii oo ay Gacanta ku wataan oo gaari u baahnayn yay keensadeen.
Oo gacanta ku wataan.
Hubkaasi marka waxaa la yidhi wuxuu ka saacidayaa shay kasta oo uu qaban lahaa gaarigan mataqaanaa hubka saaran yahay, kan baa qabanaya gacanta aad ku wadato.
Waa garta.
Ama buur ha lagu galo ama diyaarad ha noqoto, waxay noqotaba.
Waa garta.
Waxaa kaloo ay sameeyeen xarumaha ciidamaha saldhigooda iyay toos u weerarayaanba.
Waa garta. Nimanku ma Ukrainiyiin bay isu bedeleen?
Ha. Weerar toose xaruntay ku qaadayaan oo ma istaajinayaan ama magaalo iyo wax mayn tegi jirin ma jirto.
Waa garta. Waa garta. Hadda xarunta ciidanku bay weerari.
Hadda meel kasta oo saldhig ciidan ay u malaynayaan, shan jihe kasoo weerarayaan, way gelayaan.
Waa garta.
Way la wareegayaan, way ka soconayaan. Marka wixii yaalay qaadanayaan.
Waa garta.
Wixii hub weyn oo gaari ah waa lagubi, meesha lagaga tegi. Laakiin wixii qori fudud way sii socon.
Waa garta.
Taasi marka waxay u sahashay marka in ay istaraatiijiyadda ay dejisteen ee ah inay xarumaha weeraraan, hubkan gacanta mataqaanaa ay ku sitaanna ay wataan, inay mataqaanaa ay horumar ay ka sameeyaan.
Garta.
Waxaan ognahay heshiis qarsoodi ah yaa intuu dagaalka bilaabanin wuxuu dhex maray dowladda Etoobiya iyo Ruushka. Ruushka Etoobiya waxay ka dalbatay hub casri ah oo midka hadda TPLF wadata lamide iyo kuwo ka daran, diyaarado waxbay ka dalbatay. Reer galbeedka way la socdeen heshiiskaasi, kor bay ka ilaalinayeen oo in mataqana hubka lasoo geliyo. Waayo u diideen in hubka la keeno Etoobiya. Waxaa kaloo ay sameeyeen intii uu Abiy kaa ku mashquulsanaa, nimankan waa la hubiyey marka.
Waa garta.
Hubkoodii waa loo geeyey.
Hoos baa loogu geeyey.
Hoos baa loogu geeyey.
Oo waa gartay.
Waxaa la yidhi wax gaari la yidhaah qaadaninaba.
Gartay, waa loo istiraatiijiyey.
Ha.
Gartay.
Buurahana waa hore ugu tababarteen, way yaqaanaan.
Gartay.
Buurahan buuraleydana waa naqaana, Axmaarada way ka kala carari meesha.
Waa gartay.
Waxayna ku haystaana waan ognahay, waa beerihi.
Waa gartay.
Beerahan ku dhuunta oo baaki ka cuna.
Gartay.
Duurkiinana gala.
Ku jabhadeeya baabuur badaa joojiya.
Waba kaaba baabuur joojiyaba.
Gartay.
Qoriga ogeed ee mataqaanaa sekaabaha la dhihi jiray ama la dhihi jiray mataqaanaa qoryahan baakiga ee gabaariga la saarayay iyo garbaha ku wataan.
Gartay.
Waxaa kaloo ay sameeyeen caruurtii iyo haweenkii waa askareeyeen.
Waa gartay.
Islaan waxaad arkaysaa ilmaheedii wadato, ilmo yaroo jaqaaqle mataqaanaa garab u saaran yahay oo canjeero daafida ku dawada ciidanka.
Biyihiina dhabar ku wadataa.
Ha.
Hay.
Ilmihii 10 jirka aha qori ah ku wataa, wuu ordaya.
Waa gartay.
Wax ka dambeeya ma leh.
Ma jirto.
Ha.
Ee Badhaan, aan kaa dhexgale, bayaan ay dowladdu soo saartay baa jirta oo durba dowladdu ay ku eedeysay TPLF in ay ciyaalka askaraynayaan oo haweenka xataa umulaha ay soo qaadeen. Arrintaasina maadaama meeshu goob dagaal tahay, ay mamnuuc ka tahay in ciyaalka iyo haweenka iyo meesha ay lagu laayo. Marka nimanka waxaad moodaa inayna waxba u dambeyn mar haddii ciyaalkii iyo haweenka ay soo qaateen.
Soomaali hore u sheegtay, waxay dhaheen, ma garanaysaa?
Haye.
Nin qoyan biis kama dhowro.
Waa ko.
Nin qoyan Biis kama dhowro.
biyo iskama dhowro. Iyo nin naag naagu eryeyso. Iyo dirta eryayo.
Nimankan wax ka dambeey ma wajiraba.
Haye.
Waayo marba haddii meeshooda loogu tegay, duqeymo lagu bilaabay, lala dagaalayo, oo kan baa caruura iyo kan baa haweeney iyo kan baa odaya la dhehaynin, oo isku si loo dilayo, maxaa diiday inay dagaalka saf ballaaran ku galaan?
Waa garta.
Khasab wey. Waana waxa ay TPLF inta badan ay ku gaarto guulaha waaweyn markasta ay u hesho wey. Waayo ciidankoodii waxa ay muraal ka helaan shacabka.
Waa run.
Shacabkooda daba socdo.
Sax.
Marka xalay oo kale mataqaana lagama seexanin magaalada Maqale, way dabaaldegayeen.
Waa garta.
Oo mataqaana ay meelihii ay qabsadeen, istaraatiijiyadii meelihii ugu darnaa. Waayo buurahaas isaga mar kasta iyo ciidankii qabsadaa guusha iska leh.
Waa garta.
Buuraha markay soo gaaraan, maanta waxaa arkaysa Woldiya laga qaxay.
Waa garta.
Maxaa looga qaxaya?
Jaamacadihii.
Ee jaamacadaha laga qaxaya. Maxaa looga tegayaa? Mar haddii buurahaas ay gacanta ku dhigaan, waxaa weye Kombolcha iyo Dessie iyo Desert waxaan dhan bacagtay marinaya marka.
Waa garta.
Waxa uma reebayaan.
Okay, dowladda marka waxay sheegtay bayaan ay soo saartay in Etoobiya lagu soo duulay, quwado waaweyn ay kusoo duuleen, la doonay Etoobiya in la burburiyo. Sida oo ay tahay ay isdifaaci doonaan oo ciidanka federaalka Etoobiya ay mooraal u hayaan. Arrintaasi marka maxay u muuqan kartaa baad isleedahay?
Xalay waxaa hadlay afhayeenka militariga ee Ethiopia.
Ko.
Wuxuu yiri 120-ka milyan ee Itoobiyaanka ee dalka meel kasta kaga sugan waan awoodnaa inaan difaacno.
Ko.
Waana difaacaynaa.
Gartay.
Quwada shisheeyaa nagu soo duulay.
Gartay.
Waana ka warqabnaa meel kasta oo duulaanka uu marayo.
Gartay.
Saasoo ay tahay, laakiin awood baan u leenahay aan ku difaacno 120-kaas milyan.
Gartay.
Fahmaysa?
Hey.
Meesha waxaa ka dareemi kartaa marka in culays weyn Uu saaran yahay.
uu saaran yahay. Gartay.
Oo quwado waaweyn meeshan ay ku loolamayaan.
Ay ku loolamayaan.
Yaad garan kartaa.
Waa gartay.
Dhankan hadda meesha hadda wuxuu u dhexeeya dagaalka waa Ruushka iyo Maraykanka oo labada kala wata.
Gartay. Arrintaas baan rabaa inaan su-aal kaa weydiiyo. Jaynuhu saaxiib dhow buu leeyahay Abiye iyo dowladda Etoobiya. In badanna dadka siyaasadda falanqeeya ama wayba iska tahayba, waxaa la tilmaamaa in Jaynuhu uu sideedaba uusan la tacaamulin jabhad.
Waa run.
Uu la tacaamulo dowlad iyo nidaam dhisan.
Waa Turkiga oo kale.
Waa Turkiga oo kale. Oo hadda nimanka TPLF tusaale ahaan hadday maanta qabsadaan oo Abiye duurka uu aado, waa tusaale ahaan, Abiye lama shaqeynaya, TPLF bay la shaqeynayaan.
TPLF Waa sax.
Marka nimankii la odhan jiray China iyo Ruushka, maadaama muddo dagaalkii ka jiray Ukraine iyo bariga, maxaan ku dhahay, In isku dhan ahaayeen.
inay isku dhan ahaayeen.
Hadda marka sooma moodo dagaalka inuu dhanka u batay, mase difaaci doonaan oo nimankan ma garanaysaa ee Chinaha iyo Ruushku dee taageero toosa ma siin doonaan, mise waa habhab waxood?
May, horta Ruushka heshiiska way wada galeenba.
Ko.
Qaabkii hubka lagu keeni lahaa umbaa la rabaa in laga fikira moogi. Heshiiska way galeen.
Waa gartay.
Chinana horey bay usoo galeen oo heshiis soo galeen, laakiin China wuxuu yidhi ani ma ku siin karo, muxuu ahaa, dhaqaalan ku siin karaa, laakiin ma ku siin karo hub.
Ko.
Ha.
Gartay.
Waayo meelo badan buu ka fiiriyey.
Gartay.
Marka wuxuu yidhi hub aan kugu difaaco Ma ku siinayo, laakiin dhaqaale waan ku siin karaa.
Waan ku siin karaa. Gartay. Waan ku siin karaa. Aad marxaladan kaga gudubto.
Marxaladda ka gudubto.
Gartay.
Wax kasta u baahantihiin anaa idin sameynayo.
Gartay.
Xataa dayactirka mataqaanaa hubka gawaarida kulli waan sameyn karaa, waan idin sameyn.
Gartay.
Laakiin ma sameyn karo hub caadi inaan idin siiyo meesha aan idin geeyo ma awoodo.
Gartay.
Laakiin Ruushka isaga wuxuu u ballan qaaday inuu siinayo.
Ko.
Marka waxaa laisku haystaa xaggee lasoo marin marka.
Ko.
Meesha loo soo marin lahaa yaa la rabaa. Waayo reer galbeedka toosh ku hay waxay leeyihiin Abiy baa wuxuu ku weerarayaa TPLF, way ku qaylinayaan.
Gartay.
Marka hubkaasi sida qarsoodiga lagu keeni lahaa way ka fikirayaan, way wadaan.
Gartay.
Marka quwadahan shisheeye oo Ruushka iyo Chinaha oo isku dhinac ah iyo reer galbeedka oo isku dhinac ah yaa horta baashu ka dhexeeya, wayna kala wataan labada dhinac.
Gartay.
Waxa dagaalka xilliga mataan kusoo beegayba iyay ka mid tahay.
Gartay.
Midda kale aan usoo degno, Axmaaradii dagaalka way ku kala qaybsantay.
Gartay.
Labay kala noqotay.
Haye.
Waxyaabaha u sahlayba hadda in mataqaanaa ay durba dhulkii Axmaarada iyo dhulkii mataqaanaa Canfarta ay galaan waa khilaaf soo kala dhexgalay. Waa kala qaadaynaa marka, Axmaarada waan kala qaadi doonaa, Canfarta waan kala qaadaynaa.
Gartay.
Axmaaradu markii hore dagaalka laga soo baxayay way diidanayeen.
Ko.
Waxay lahaayeen dagaalka meel fiican u marayaaye aan tirtirna nimankan.
Ko.
Waa kii Abiy go-aan qaatay oo yidhi militariga ka soo baxa waqooyiga.
Gartay.
Ay ka soo baxeen iyagoo tii diidan. Haddana dagaalka waa kii la bilaaba mar kale.
Gartay.
Hadda waxay leeyihin marka maalinka hore waa la joojiyey dagaalka iyadoo la rabo in la wadee, hadda maxaa loo bilaabay?
Gartay.
Way diideen marka kuwa ka mid ah.
Haye.
Waayo waxay fahmeen Abiy inuu janis uu siinayo Oromada.
Gartay.
Oo Oromada iyo Axmaarada dhul bay ku muransan yihiin. Marka dhulkan ay ku muransan yihiin in janis uu siiyo Oromada oo ay qabsadaan buu rabaa.
Haye.
Hadhow loo sharciya marka.
Haye.
Marka way fahmeen.
Haddii ogow, kuwan laftigooda dhul bay isku haystaan, ayaga laftooda mase guri ma siixinayaan.
Ha isku haystaan, Laakiin dagaalka mid weyn waayo oo quwado kale ku loolamayaan. Laakiin kaas lamid maaha. Kaa jabhadeen u baahan asaga.
Waa gartay.
Oo hadda markii dagaalka uu joogsadayba, dagaalkaasi wuu socday isaga Axmaaradii Ormada u dhexeeyay. Ma fahmaysaa? Marka waxay dhaheen intiin lagu mashquulin lahaa dagaalkaas Tigreega, aan iska dhicina midkan Ormada.
Waa gartay.
Labay kala noqdeen. Ciidan xaggaas u jabay, kuwana mataqaanaa waxay raaceen Dagaalkii bay galeen.
Dagaalkii bay galeen.
Kuwaas waa mid. Waxaa asna mataqaanaa culeys soo food saaray Canfarta. Canfarta ciidankeedii oo dhan inta badan waxay isugu geysay dhanka deegaanka Soomaalida. Waayo waxay qabsatay Cadhayto, waxay qabsatay mataqaanaa meeshii Garbaciise, waxay qabsatay dhulkaas oo meel la wareegtay. Marka ciidankeedii dhan xaggaasay geysay oo ay lahayd wax kusoo weerari doono Liyu Booliska Soomaalida. Xaggay iska difaacayeen. Dagaalka intuu ka bilowda marka waa waxyaabaha saaray markiiba inay xalay keliya 10 degma ay kala wareegaan Axmaara dhulkii Canfarta.
Deegaanada ay la wareegeen, warbaahintu waxay qoraysaa iyo sidaan warar ku helayno inay durba xasuuq fara badan ay ka geysteen. Bayaan ay soo saareen maamulka Canfarta ee dowlad deegaanka Canfarta ay soo saareen, waxay durba ku eedeeyeen in dad shacab oo abriye ah ay laayeen TPLF.
Waxay u laynayaan dadkan waxay gacan saar la leeyihiin xukuumadda. Iyaga u jaajuusayaan, iyaga u shaqeeyaan, way og yihiin. Marka hore way ka heliyeen oo dagaalka xataa mataqaanaa meelihii u badnaa ee TPLF ay ku dhamaatay oo diyaaradii mataqaanaa uu iska lahaa Turkiga lagu dhameeyey, Canfarta ka mid ahayd. Wixii waxaan la sameynayeen Canfarta ahaayeen. Marka wax abaal la yiraahdo umaba hayaanba iyaga oo meesha isku arkaan iyagii Canfar dabkii gelinayaan.
Waa gartay.
Marka waa waxyaabaha marka lagu leeyahay hadda ciidankii marka waxay ka sameeyaan bay garan layihiin. Ma meesha Axmaarada ku haynayaan? Ma maxaa waxaan ka wadaa Canfarta, ma New Police mataqaan iska celin doonaan kan Soomaalida, mise xaggaasay tegi doonaan?
Isku soo wada duduuba, waxaad leedahay arrintani ma qaabaysna dagaalka.
Ma qalabaysna dagaalkan. Waxaa mataqaanaa janis weyn la siiyey TPLF. Waadna ka dareemi kartaa. Waayo markii ay hadee Axmaaro kala qaybsantay, muxuu ahaa ninkii, Canfarna kala qaybsantay, Ormana meesha dagaalka ku jirin, militariga besaa soo haray. Laakiin waagi hore dagaalka saf ballaaran baa mataqaana lagu waday oo waxaa qayb ka ahaa mataqaana Canfarta oo midaysan, waxaa qayb ka ahaa Soomaalida, waxaa qayb ka adig kilalada kulli waa laga keenay ciidamadii.
Xataa New Bolis waa tii la geyn jiray deegaanka.
Waa la geeyey.
Waa run.
Maanta waxay ma jirin, laakiin maanta waxaa soo haray keli waa militariga Ethiopia iyo TPLF. Marka deegaanadii mataqana saasa isku haysta iyadan.
Bidhana waxaa jirta bayaan ay dowladdu soo saartay oo ay sheegeen in xadka Suudaan iyo dowladda Etoobiya u dhexeeya in ay Suudaan soo weerartay. Dowladda Suudaan waxay sheegtay ugu yaraan lix maxbuus oo weliba dad darajo loo saraakiil ah in dagaaladii hore ee ay Etoobiya dhex mari jiray iyo Suudaan in lagu qabtay, kadibna dadkii maxaabiista inay Etoobiya la sidaa daraaddeedna ay u soo weerareen. Inkastoo dadka siyaasadda falaqeeya ay leeyihiin arrintan Masar baa ka dambaysa oo dagaalkan maadaama uu kaga furan yahay TPLF lagu furay, waa arrin reer galbeedka iyo qoladan isla ogyihiin in Suudaantu ay si baaxad leh Ay ku galaan.
ku galaan.
Inkasta oo dowladda Etoobiya lafteedu ay qorshaysay oo wax ciidana oo hadda military ahoo u diwaan gashay ayna ka hortagin marka laga rabo dad maleeshiyaad ah, maleeshiyaad iyo ciidanka Suudaanna dagaal bahalka ku dhex maraya. Marka arrintaas uma muuqato mid lagu dhabarjibinaya dowladda Etoobiya.
Horta gobolkan Alfushqa markasta dagaal uu ka dhacaa oo beeraleyda mataqaana ay dagaala beeraleyda Suudaan iyo kuwan mataqaana Ethiopia. Gobolkaasna xilligii TPLF ay joogtay dhulka Ethiopia ka mid ahaa. Laakiin markii hadda Abi u imaaday, dhowr mar oo dagaalo ay soo qaadeen muxuu ahaa militariga Suudaan iyo horta gobolkaasi la wareegeen gebi ahaanba. Marka gobolkaas waa dhul beeraley ah, aad u fiican, webiga Niil baa mara. Marka saas ay tahay, markasta ciidanka Ethiopia iska caabin ma sameeyaan, waayo waxay diidan yihiin dagaal toos inay la galaan Suudaan iyadoo dagaalkan ku furan yahay waa dhow laba jaanis mataqana meesha ka soo baxo.
meesha Laga helo.
Ay diidan yihiin.
Waa gartay.
Markastoo ay weerar soo qaadaanba way ka durkaan, shib bay ka dhahaan, xuduudoodii saxda ahaa ay garanayeen unbay tagaan. Meeshaana meel ay hadda Suudaan ay tegayso ku dagaalayso ma ahanoo faragelin gudaha inay samayso idan ma rabto.
Waa gartay.
Marka halkaasi marka mar kasta waxaa ay dhibka soo gaaraa waa Ethiopia, ama ciidan ha laga qafaasho ama ha lagu dilo ama shacab ha lagu waxeeyo, dhibaatada Ethiopia soo gaartaa, laakiin way ka aamusaan. Waayo waxay og yihiin dagaal ka weyn inuu ku furan yahay.
Inuu ku furan yahay.
Ha, haddii ay galaanna uu dagaal kasii daran oo Masar ay soo gelayso inuu halkaa kaga furmayo. Marka way ka gaabsadaan. Ciidan way geeyeen meesha, maleeshiyaad bay ku abuureen. Maleeshiyaadkaas marka waxay sameeyaan Dhaqdhaqaaq bay ka wadaan xuduudaha. Marka Alfushqa bay tagaan, way soo noqdaan, Etoobiya kusoo noqdaan gudaheeda. Waxaa ka mid ah jabhadda Bishaangulka yaa mataqana ka mid ah, way tagtaa mar walba.
Laakiin qowmiyaddaas Benishaangulka unbaa labada dhinacba degta ugu hada.
Wayna soo gashaa. Haddii iyagaa gudbaba, marna xaggaas u gudbaan, mar way soo noqdaan.
Waa gartay. Mar xaggaas Waa gartay.
Marka iyagaas dagaalka mataqana yaa wada.
Gartay.
Marka dhibaatada mataqana taas wey xaggooda.
Ugu dambeyn waxaan rabaa, Eritrea waxaa la sheegay oo warbaahintu ay qoreysaa in ay ka cabsi qabto dagaal ay kusoo qaado Suudaan iyo dalka Masar. Guud ahaana dagaaladan hadda ka socda gobolka Tigree saameyn ballaaran bay ku leeyihiin, oo waa tii waagii hore ay ka qayb qaateen dagaaladii lagu jebinayay nimanka la yidhaahdo TPLF.
TPLF.
Arrintan maxay u muuqataa marka iyada?
Arrintan waxay u muuqataa, horta dagaalku wuu sii fidayaa oo mataqaanaa inuu dowlad kale inuu gaara laga yaabaa. Dowladda la yihahdo Eritrea waa hore waxay gacan saar fiican ay siisay ama gacan fiican siisay dowladda Ethiopia Abiy. Xitaa iyadaa mataqaanaa ay gashay dagaalka oo mataqaanaa dagaalka qayb ka ahayd. Ilaahay hadda mataqaanaa qaybo ka mid ah waqooyiga ciidamada ku sugan oo joogo. Saas daraaddeed marka wuxuu dareemay Afwerki in Suudaan iyo Masar kaga imaan doono cadaadis, weliba dagaal toos ah uga imaan doono. Saas daraaddeed waa kii daraad iskugu yeeray muxuu ahaa ciidamada taliyaashoodii oo uu faray in dagaalka laba dhinac la galo, oo ah dhanka xuduudana in laiska ilaaliyo, kan tooskana la galo.
Oo mar labaad la galo.
Ha.
Toos loo galo.
Toos loo galo. Kan markay galaan, kan kalena iska dhiciyaan marka dhankan weerar kaga imaan doono. Waayo mar kasta asaga wuxuu diidan yahay in Suudaan ama Masar xaggeeda in intu wax kasoo gudbo loo gudbiyo TPLF.
Yuu Waa gartay.
diidan yahay. Marka haddii hadda Masar iyo Suudaanna dagaal toos ah kuma qaadi karaan muxuu ahaa Eritrea, waayo waxay noqon waddan bay faragelinayaan.
Eritrea. Waa sidaa.
Laakiin dandaansi inay sameeyaan, jabhado ka sameeyaan waa suurtagal, laakiin in cabsidaas ay jirto xooggan way sheegayaan, wayna soo baxaysaana.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Masar Bidhaan oo ila falanqeynayey xubinteena falanqeynta siyaasadda oo aan maanta kusoo qaadanay dagaalada ka holcahaya waqooyiga Etoobiya. Daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeeni, waxaana ila falanqeynaya saaxiibka Bidhaan. Intaan dib dambe ugu kulmi doono mid kamid lamida, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.